Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleed, waan ku salaamayaa marka hore. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Arrinta gabadha la kufsaday toddobaadkii dhowaa runtii waa arrin foolxun oo sidaa ay idiin taabatay shacabka Soomaalida, deegaanka iyo Soomaali weynta iyo wixii bini aadam ay u taabatay, noo taabatay. Arrin foolxun oo qof kasta oo muxuu ahaa waalidii uu garan karo xanuunka ay leedahay ay ahayd. Waan ka xunnahay, waana uga tacsiyanay qoyskii ay dhibaatadu ku dhacday. Waa hawl faldembiyeeda oo ka dhacday guri dhexdii. Gacantana waa lagu hayaa qof lagu tuhunsan yahay arrintaa inuu geystay. Markii hore dad fara badan baa la qabtay, laakiin hadda waxaad moodaa in hal qof uu kiis kusoo ururayo. Maxkamadaha oo la furayo oo xidhan awgeed ayaan hadda loo soo bandhigin, laakiin 10 beri kadib insha Allah waxaan rajeynaynaa in lasoo bandhigi doono oo sharciga hortiisa la keeni doono wixii tallaabo.